Waxaa magaalada Shinile markii u horreysay laga wadaa mashruuca goglista dhagaxa cobblestoneka loo yaqaano, wadda dherarkeedu dhan yahay 750 mitir oo marta magaalada bartankeeda. Waana markii horreysay oo waddo nuucan oo kalea deegaanku ka hirgeliyo, iyadoo laba waddo oo nuucan oo kaleana laga hirgeliyey xaafadda Marmaarsa ee ka tirsan degmada Shinile. Waa kan injineerka hawshan gacanta ku hayo nooga warbixinaya guud ahaan waddadan iyo dherarkeeda.
Waddadan dherarkeedu waa 750, ballaceeduna waa 10 mitir weeyaan. Hadda waddadan waa bilow weeyaan magaalo ahaan. Waxaan rajeynaynaa inay waddooyin noocan ah, mashaariic caynkan oo kale ah laga fuliyo magaalada. Si fiican noo socdaa. Hadda waa bilow fiican, waa wadnaa dadaalkeedna waan haynaa haddii waa la yidhaah. Waxaan kaloon aan filayaa inay bulshada wax badan u faa'iideyn doonto, ay gaadiidlayaashuna ay ku nasan doonaan insha Allah ayaan ka rajeynaya haddii waa la yidhaah. Ha, biyo mareenka iyo roobabka iyaga mid dhiishkan aan hadda dul joogo ayaa loo sameeyey. Daadadkii marka hore dikadda ku baahi jiray, hadda waddadan dhiishkan ayuu marayaa, biyo mareenkan uu marayaa ilaa iyo dixdii ku ridayaa. Halka kale dhooqadii gaadhiyaashu xagga wada fadhiisan jireen amba dadku ay mari kari waayey jireenna, hadda dhagaxda marka la sameeyo si fiican ayuu mari doonaan haddii waa la yidhaah. Dad badan ayaa fursad ka helay, gaardiyaanaa jira, rag farsamo yaqaaniinaa jira oo dhagaxda dhigaya. Ka deegaan ahaan wax badan dad badan ayaa ka helay fursado.
Marka maxaa kutubo kurooga xagee ka soo qaateen cobblestone inaad samaysaan waddo kora noocan oo kale? Weli hadda kahor ma samaysan oo qandaraas ma ku qaadatay?
Ha, waddooyin tan waddadan waa waddadeennii saddexaad weeyaan. Hadda kahor waxaan soo sameynay Marmaarso ayaa laba waddo noocan aan sameynay. Dadkuna ku riyaaqeen waxqabadkii aan xagga ka fulin iyo mashaariicda nooceega waxaan sameynay. Aad bay noogu dul socdaan hadda way isticmaalayaan.
Marka maxaad dowladda ugu dambeyn aad oo fariin aad u jeedinaysaa si waddooyinka noocan oo kale ah loo sii kordhiyo?
Waxaan dowladda iyo shacabkaba aan u jeedinayaa, horta dowladda waxaan leeyahay mashaariicahan bulshada qaar waxay sameeyaan meelaha biyaha markay gashanayaan baambadaha, waxaa jira dad aan sharciba u haysanin oo iska qodaya uun. Kuwaas inay ku dabagalaan oo meesha baambada la geliyo inay hagaajiya ku yidhaahdeen shacabkaas gashanaya baambadda ayaan ugu baaqayaa.
Si waddada loo ilaaliyo.
Haa, se waddada loo ilaashado. Shacabkan waxaan ugu baaqayaa inay lahaansho dareemaan. Waxaan waa wax ogii iyagoon baa loo sameeyey, inay iska xil qaadaan, inay isxil qaadaan, ay wadajir wada ilaashadaan.
Waddadan cobblestoneka oo markii ugu horreysay hadda laga wado magaalada Shiniile ayaa waxaa soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada.
Magacaygu waa Cali Buraale Qawrax. Waxaan ka mid ahay culimaa diinka magaalada Shiniile. Waxa weeye, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Marka u horreysa Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waddadan iminkaan isag taagayno waxa weeyaan magaalada Shiniile muddo waa magaalo qarniya oo muddo iyo mataqaanaa sanado badan jirtay. Waxayna ahayd 30kii sane soo dhaafnay inaa wax horumara laga qabto oo mataqaanaa magaalada ay maanta sidan si ka fiican ahaatay, laakiin maan helin, nasiib darro. Laakiin maantase waa iftiinkii ugu horreeyey waddada iminkaan ag taagannahay, waa iftiinkii ugu horreeyey ee mashaariicdii ugu horreysay ee magaalada laga qabto. Magaalooyinkaan la danahay waa la garanayaa. Waxaan la danahay Dhagax Buur, waxaan la danahay Goday, waxaan la danahay Jigjiga. Ya waxallo wax laga qabtay 30kii sano een soo dhaafnay ma jirto. Maanta waa alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka labaad xukuumadda cusub ee hadda dhalatay iyo isbeddelka cusub ee dhashay darteed ya ayaa maanta ku mahadinaa. Waxaanan rabnaa, waxaan maanta waa bilowe, in la ballaadhiyo oo magaaladu 8 ilaa 10 dariiq bay leedahay in la gaadhsiiyo oo magaalada mataqaanaa wixii dhiman ee waddo lahayn ee master planku bilaamiyeyna in waddooyinkii loo furo oo adeegu si fiican u shaqaysta. Meelaha qaarkood waxaa jirta meelo meydka meel lagala baxaa jira, laakiin bilaankana leh. Sidaa darteed kuwaana waa inaa wax laga qabto. Ta kale labaad, waddadan Dirraba ee isku xidha Shinile mashaariicdeeda waa la dhammaystira layidhi, waa ilaa haddan dhigayna ma garanayo. Taana waxaan rabnaa inaa ilaa maadaamaan ilaa iyo intaa sana ku cabaadayni iyadana ina loo dhammaystiraan rabnaa.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna xukuumadda hadda talada haysaa yaan ugu mahadnaqaynaa, halkaa ha ka sii wadaan. Waxaa kaloo mataqaanaaye iyaduna wax lagu farxaa shaqaaluhu say shaqada u wadaan iyo mataqaanaaye waddada quruxdeeda iyo ciidaha mataqaanaaye gacanta ku hayo oo si firfircoon uga qayb qaadanaya. Taana iyadana mahad labaad baan usoo jeedinaynaa aad iyo aad.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdilaahi Cige, anoo joogo gobolka City, magaalada Shinile. Waxaan doonaynaa dhalinyarta in loo sameeyo shaqo abuur. Waad arkaysin maanta waxaan la sameynayaa cobblestonekii. Marka waxaan doonaa in la sameeyo iskaashatooyin yar yar oo maxaadana dhiga maxaadana dhagaxda in loo soo tababaro oona la siiyo ayaan doonaa fursadaas xagga dhalinyarta ee in loo sameeyo shaqo abuur, gaardiyaano sidoo kalena loo yeelo. Marka wallahi waa wax lagu farxadda maanta jidkeenii magaaladeena oo jid la sameynayo, waa wax lagu farxadday. Marka wallahi muddo badan waa raadin jirnay. Insha Allah maantana waxaa noo tahay farxad aad iyo aad u weyn insha Allah. Awal waxa sidoo kale lama mari jirin sida dhulkan dhiiqadoo kale ayaa maxaadana la mari kari waayey. Sidoo kale bajaajadu, gaariyaashu, wallaahi hadduu roob maanta da'o meel la maro ma jirin. Laakiin alxamdulilah maanta waxaan ku farxno waana soo dhaweynaa insha Allah. Dowladdan waxaan ka rajaynaa inay hoos noo eegto dee xagga dhalinyartana shaqo abuur ay u samayso.
Magacayga waa Suhayb Siciid, waxaan joognaa waa Shinile, waa gobolka City, magaalo madaxdeedii. Annagu dee waxaan la da'ahayn oon la sinayn waa Goday iyo Qabri Dahar iyo dhulka. Markaa dee nalama simin oo waxaa loo bilaabay iyaga cobblestonkan iyo waxaan 4 sano ka hor iyo 5 sano ka hor iyo annagana xabaddiina ugu horreysay waa kaa dee hadda lawada la bilaabay. Marka waxaan leenahay xabaddani waa nagu yar tahayba in dikada iyagoo kale kuwan oo kale oo badan la sameeyahayd. Dee cadaaladdii xaggee jirtaa? Marka waxaan leenahay dowladda agteeda cadaalad baan ka rabnaa oo waxaanoo kalena hanloo soo biriyo, hanaloo wado dikadaha. Hadda un baana la xasuustay, cadaaladdiina way dhimataan leenahay.
Cadaaladda nagu ag dhimatay. Marka cobblestoneka faa'iido badan buu leeyahay.
Cobblestone waa faa'iido badan buu leeyahay oo xagga wadada oo gaadiidka dadka ah, muulashan oo daadadkii dexaa markaa looga sameynayo muulal wadooyinka dhexdeeda, magaalada dhexdeeda, faa'iido badan buu leeyahay. Marka waxaan leenahay hanaloo soo badiyo oo kuwo kaloo badanna hanaloo sameeyo, kuwii aan la da'dahaynba meel kasta xataa wadahay marayaan, wadaha ayaa la mariyaa cobblestone.
Baa la sameynaya.
Haa, xataa laamina iyadna waa la bilaaba, waa la sameynayaa. Laamadii ugu horreysay weeyaan, ilaa 10 sanaba kolba dowladdii mataba la weydiinayay, taana iyadna waa la bilaabayaa. Marka dikada in magaalada madaxda gobolka City oo iminka loo bilbilaabo dee waa wax laga xun yahay, wax mar horeba in loo sameeyahay.
Guud ahaan wadadan cobblestoneka ayaa waxay dhallinyaradu codsanayaan in la sameeyo iskaashatooyin yaryar oo dhallinyarada lagu tababaro shaqooyinka noocan oo kale ah si loola dagaalamo cadowga haddoo ah saboolnimada. Wadadan ayaa marka la dhammaystiro wax weyn ka tari doonta biyihii fatahaadda roobka iyo sidoo kale bilicda magaalada Shinile.